Munaasabadan oo ay ka soo qaybgaleen mas-uuliyiinta ugu sarreysa xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, ugu horreeya madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, mudane Cabdi Maxamed Cumar, afhayeenka golaha baarlamaanka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, mudane Maxamed Rashiid Isaaq, madaxweyne ku-xigeenada mudane Cabdixakiin Cigaal Cumar iyo Marwe Sucaad Axmed Faarax, mas-uuliyiinta xafiisyada heer deegaan, kuwa heer gobol, agaasinada xafiisyada heer deegaan, shaqaalaha dowladda, saraakiisha ciidamada iyo xubnaha ciidamada, odayaal dhaqameedka sida garaadada, salaadiinta, ugaasyada, waxgaradka, cuqaasha, culmowdiinka, haweenka iyo dhallinyarada ayaa waxay munaasabadani ahayd mid lagu bixinayey lacag iyo abaalmarin, taasi oo la guddoonsiinayo xubnihii ciidamada gaarka ee Liyu Booliska dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee isugu jira xubnihii u shahiiday nabadgelyada deegaanka, kuwa ku naafoobay howlgalladaasi iyo kuwa nool ee iyagu soo hoyay guulaha laxaadka leh iyo nabadgelyada ay ku naaloonayaan shacabka deegaanka. Lacagtan oo ah 13,300,000 oo bir ayaa ah mid ay soo kala xareeyeen shirkadaha Kali iyo Rajo. Haddaba shirkadda Kali oo ah shirkad ay leedahay mid ka mid a muwaadiniinta deegaanka, taasi oo ka ganacsata jaadka la geeya gobolada Shabeelle iyo Qoraxay, ayaa muddadii 5ta bilood ahayd ay shirkadani Kaali ay shaqaynaysay, iyadoo ay bishiiba 20 cishay shirkadani ay geenaysay jaadka, ayaa waxay shirkadani percentage u goysay faa'iidadii ay ka heshay ganacsigaasi. Lacagtan oo la guddoonsiiyey xubnihii ku naafoobay sugidda nabadgelyada shacabka deegaanka iyo heladii ay ka tageen xubnihii ku shahiiday sugidda amniga deegaanka ayaa waxaa lacagtani guddoonsiiyey odayaal dhaqameedka deegaanka.
Xubnahan waxa weeyaan xubnihii hadda shiitamay marka 300,000 weeyaan.
Kasako lacagtan la guddoonsiiyey xubnahaasi ayaa waxaa sidoo kale abaalmarino la guddoonsiiyey saraakiishii ciidamadii ku guulaystay inay tirtiraan enalaayaan ubo oo lagu abaalmariyey shahaado sharaf ka timid ciidamada difaaca qaranka oo uu gacantiisa ku guddoonsiiyey madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, mudane Cabdi Maxamuud Cumar, iyadoo sidoo kalena lagu abaalmariyey in loo dhisayo laba fillo iyo welibana laba gaadhi oo ah nooca casriga ah. Munaasabadani abaalmarinta ah ayaa waxaa ka hadlay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, mudane Cabdi Maxamuud Cumar.
Markii ay waxa weeyaan uu dhinto, ciyaal buu leeyahay, hooyuu leeyahay, dad baa u gablamaya oo meeshu ka baxaan kusoo noqonaynin, carruurtiisii mataqaanaa, xaasaskiisii iyo sida adigu xaaskaaga iyo carruurtaada u jeceshahay ay adiguna waxa weeyaan carruurtaada kuu jecel yihiin, ay walaalkaa kuu jecel yihiin. Dad ka dhashay dadka dhimanaya bannaan may ka soo bixin, hooyo u ooyeysa, aabbo u ooyaya, walaal bay leeyihiin. Waa arkaysaan iyagoo lugala halkaas soo istaagi doonaan. Xaggee geynaa marka mataqaanaaye? Dadkan waa dadkii waddanka u shiitamay. Yaa dagaal geli haddii carruurtoodii carruurtiisi gaajaato? Yaa dagaalgeli? Yaa mataqaanaa la maqli? Nin kasta waxaa la dhihi mataqaanaa halkaas shalay kii dhintay marka carruurtiisii bannaanka lasoo daadiyo, cidda mataqaanaa dambe xabadgeli waayo. Waa in dadkan shiitamay iyo agoontan hoos loo eegaa. Haddii agoontan iyo dadkan shiitamay iyo kan lagu hala aan u ixtiraamayno oo nin haliyay oo waddanka usoo halgamay aan u qori weyno, adigana maxaan ku raa cidna kuu qori mayso. Dhimasho meel ka sarreyso mataqaanaa dee jirta ma jirto, ciqaab ka weyn ma jirto. Way dhinteen, way maxaan ku raaye way u shiitameen. Haddana see lagu caawiyaa? Maxaan samaynay marka? Haddaba qofkii markii shiitamo lacag baa laga ururiyey. Ciidanka Liyu Booliska lacag buu haystaa oo laga ururiyey mataqaanaa mid kastaba ama aha dhib ha jiro ama jirin, 300 oo bir, 200 oo bir bil walbaba ciidanka oo dhan lacagtaasaa markaa mataqaanaa ee dedebisnimo.
Sidoo kale munaasabadan ayaa waxaa ka hadlay odayaal dhaqameedka deegaanka iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiintii horaan xilalka uga soo qabatay deegaanka oo sheegay inaan marnaba la ilaawi karin birmadkii nafurista ah ee ay sameeyeen halyeeyadii shahiiday iyo xubnaha naafoobay ee isu taagay inay sugaan ammaanka shacabka deegaanka, loona baahan yahay in lasii xoojiyo dadaalada lagu garab istaagayo xubnahani naafoobay iyo kuwa shahiiday eheladoodaba. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta labada shirkadood ee Kaali iyo Rajo oo sheegay in ay diyaar u yihiin inay halkaa kasii wadaan dadaaladooda ay ku garab istaagayaan xubnihii shahiiday, iyagoo gudanaya waajibaadkooda, islamarkaasina ku dadaalaya inuu deegaanka Soomaalida noqdo deegaan xasiloon oo ay shacabku deegaanku guryahooda nabad ku galaan, nabadna kaga soo baxaan, iyo sidoo kale xubnaha haliyada ay ku naafoobay, iyadoo xukuumaddu si dadban iyo si toosaba ay mar kastaba u garab taagan tahay ilaa iyo maanta.